Madaxiigii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe.
Government led by the county commissioner, all protocols observed. Waxaan leeyahay maanta hadal looma baahno. Waxay dhaheen meel howl u baahan hadal looma baahno, soo maahan? Haddaad aragteen meel Ducaala imaade oo shaarasha bandhimo soo siibta haddaad aragteen, waxaan leenahay meeshan howlgal baa loo imaade. Haddaa ka laba Ducaale meesha imaaday CS-ka maalinta u dambeysay waxay ahayd samee maalintaan furayna municipality. Municipality sooma howlgelinin, tanna way howlgelaysaa, laakiin waxaa la dhahay ruqa ninkeeda ku jiifa ma kacdo. Soo saas maaha? Ruqa ninkeeda ku jiifa ma kacdo. Markaan runta isu sheegno, 80% of the problem can be solved by the locals, 80%, because waxa laga hadlayo waa wax idinku dhex jiro. Kikulacho kinguoni mwako. Lazima tuambiane ukweli, runta isu sheegnaa wey. Reer Masalaaniyow, waxaa la rabaa waxa maanta lagu soo heshiiyey dhankii dowladda way ka howlgelaysaa, laakiin haddaan annaka dhankeenna ka seexanno, then waxaa noqonaysaa hal bacaad lagu lisay waxaa laga hadlaya idilbo. So waxaan idinagala codsanayaa inaad ku dhaqaaqdaan. Dowladda wax badan baa loo sheegay maanta. Waxaa ka mid ah ani aan ku dar lahay oo anaan rabo inaan codsado on behalf of the county assembly, we need to involve them as well. They are the grassroots leaders. These are the people who meet every morning, every evening. Wao ndio wanawakilisha Mataya Ward na wao ndio wanazima Mataya Ward. Hawa ni county assembly members. They need to be involved in the advocacy, sensitization programs against this menace. We need to tell them. So as on behalf of the assembly, if there's anything that we is needed from our end, we are there. They are already doing it. Already wanafanya. Laakiin reer Masalani iyo reer Ijaara iyo meel kasta, reer Luqo, waxaan u sheegayaa sida badan arrinta dhankiina jirta waa inaad nimankan cirka ma imaanayaano, dhulkay marayaan sida la sheegay, soo maahan? So waa inaad, they don't come vertically, they come horizontally, these people, and we are the people to deal with them. Intelligence-ka la sheegayo waa in la shaqeynaa. Ma dhici karto inuu Nuurudiin Yusuf Xaaji oo intelligence-ka ku shaqla maanta lagu sharfay iyo Honorable Ducaale, labada nin, sideedda qofoo fadhiisato Security Council laba annagaa iska leh. Markay fadhiistaan oo loo ka waran gurigiina waa maaragtay aa habeysnayna kaas ku noqdo. Soo ceeb maaha? Soo ceeb maaha? Diyaaro ma tihin? Diyaaro ma tihin? Taasiwe wiilasheenna marada ku qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.